Inaad geel dhaqatid kuma xirna in aad muddo dheer gelijira soo ahaatid amase aad aqoon dheer u leedahay xirfadda geeldhaqashada. Hase ahaatee, inaad dhaqashada geela jeceshahay ayaa horseedi karta inaad noqotid shakhsi caan ku ah dhaqashada geela, laguna tilmaami karo geel badane hebel. Axmed Mire Maxamuud muddo 3 sano ka hor ah ayuu go'aansaday inuu bilaabo dhaqashada geela. Maanta in ka badan 50 geela ayuu ku dhaqdaa deegaanka Dablasoroor oo hoos yimaada degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal.
Geelaan muddo 3 sano adu taqriiban yareed baan adigu soo dhaqaynay. Alxamdulilah, faa'iido badanna waa ka haynaa.
Waayo, geela processku soo maray 3 sano ay ahayd, hadda muxuu qabtaa?
Geelada hadda waad ujeedaa, alxamdulilah, waxaan ku qabto isagaan ka faa'iidaystaa, caanaysaan gataa, awrtiisaan gataa, muslimkaan sadaqada ka siiyaa, xataa yaradka gabdhaha hadda wiilal walaalahayba guursaday yaradkaan uga bixiyey, ma garata, oo nidaamadaasaan kaga faa'iidaystaa. Alxamdulilah, sidaa weeye. Marka hore waxaan ku bilaabay saddex halaad oo aan soo iibinay baan ku bilaabay. Maantana waad ujeedaa, intaa in ka badanna inuu kusii socdaan waan rajaynayaa. Oo iimid kama dayn, waan soo iibiyaa, waana soo gadaa, waana sii gadaa, waana soo gadaa.
Waayo, hadda waa xilli barwaaqa ah oo barwaaqa lagu jiro. Farqiga u dhexeeya abaarta iyo xilliga barwaaqada ah?
Maasha Allah, waxaa lagu jiraa haddeer xilli barwaaqaa, 15 bilood ka badanna barwaaqadaasaan ku jiray. Xilliga hadda la joogo waxaa faa'iidaha in lagagama xisaabtamo. Xilliga abaartii gaariga halkaa ujeeda booyadda ah baa dul taagnaa biyaha, labadii maalmoodba maalin buu keenaya. Gaari calaf iyo sareen, maxaa galley iyo wax lamidana waa dhinac taagnaa. Marka wax isu dhow maaha. Maantana waxaa ujeedada barwaaqada laanu ka dhigay cunayaa, waxaa laga xisaabtamaya waa ikim soo xerooda bes weeye. Meeshaa walay faa'iidadu iska yarayd, isaga ruuxiisa usa caano badan lahayn, xaaladiisu ay sidaa ahayd.
Waay, marka qorshe intee leeg baa ka leedahay geela haddaa dhaqaysa?
Waxaan ka leeyahay, haddii Ilaahay cimrigan hadda aan ku jiro cimri badan iigu sii daro, ma raba inaan daayo. Waxaana danaynayaa inaan wax walba kaga maarmo isaga. Haddana wax badan baan kaga maarmay, wax badan oo kalena inaan kaga sii maarmo futurekeyga baan rajaynaya, insha Allah bilkariim. Waxaan rajaynayaa inuu boqolaal ii gaaro, sidaa iyo si ka badanna waan kasii rajaynayaa. Rajo weyn baana ka leeyahay oo aad u fog iyo hami aad u dheer baan rabaa iyo juhdi dheer inaan ku bixiyo haddii Ilaahay idmo.
Waxaad iiga warantaa bal Soomaalida iyo geel dhaqashada.
Soomaalida iyo geel dhaqashada, wallahi Soomaalida waa dad geel jecel. Waad aragtay, way isku laayaan colaadaha ka dhexdhaca. Talyaaniga wuxuu yidhi "Fitna cindi geel." Waxay Soomaalida isku laaysa waa fitna cindi geel. Dhibaatada dhan geela ka shaqaynaya buu yidhi. Marka Soomaalidu waa dhaqde iyo dhaqe. Anugu marka waxaan ka mid ahay xisbigaygu dadka dhaqda, laakiin dhaqe waa ninka daba jooga, meel walbana waa isagaa la galaa. Si uu daba joogo baa geelina abaar u timaadaa, isagana waxa u yimaada gabow iyo sirqanimo. Marka saasay labada farqi weeye. Hadda Soomaalida geela dhaqataa. Waxaana ku boorin lahaa dadka isaga dhaqa oo daba jooga inay dhaqdaaniin, nafaacsadaaniin, wax ka tabcadaan maal adduun iyo camal aakhiro labadaba.
Waay, marka maxaad ugu baaqi lahayd Soomaalida halkan kaa daawanaysa oo dabcan kala socota TV?
Waxaan ugu baaqayaa wax kasta oo xoolaha ah, ama ari ha ahaado ama geel ha ahaado, in lagu intifaaco oo wax laga qabsado. Sida wax looga qabsanaya waxa weeye in ausan noqon in isaga la xanaaneeyo, la wado, dabada laga kaxeeyo, meel walba la mariyo, maal iyo mood baa ku baabi'isid, waxna aysan ka soo noqon. Laakiin fakrigan iyo fikriya kale lamid haddii lagu daro, waxaan ugu baaqayaa geelasha, weliba sida geela ha la xereeyo, abaartana ha la xereeyo, dooggana ha la raacdo. Sida caanihiisa looga intifaacayo, awrtiisa looga intifaacayo, hilibkiisa looga intifaacayo, halaisku juhda.
Laba nin dugtaaye.